Maxaad ii soo qaraaci weydiisay wanigii ku sugayay?
Walaal, waan ka xumaya, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tiri?
Waxaan ku uhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Weeye nolosha isagaad, isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa. Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal.
Nasiib aad leeday weeye.
Bukaankaasi wuu jiraa walaal, qolka qaliinkaana ku jiraa.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale, qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinka 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Anaa kolley waxay faahfaahina ku sheegay, barta ay fadhiiso.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdega buu gala, dhaktarkayguna ka yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, way iska suginaya.
Walaal, wiil bukaan oo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsan, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la ydhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado.
Jacaylkani taaqadiisa.
Naahalkan maxaa ku keenay ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa?
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagana uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadiyay.
Naamaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, waxaan idiin sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad u haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwow, amarkaagaa jira.
Ma raadisid niyad jabkiisa naftaadana.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Adana waad hortay.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibad dadka daba baxday, aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay imikana daba socotaa nin aanan qabin.
Nasiibaad leedahay weeye.
Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salman, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay. Ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay waan kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu horceeysto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jaa, inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara suganaa ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye, bye. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargoyey.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karaya in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa, balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Haye dhigtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii saxoynta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yiri Kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaagana uu ku hirgalay baan u malanaya, ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadageelisaa ka warwarin ee gurigaan tagno.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad adana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay
Alla, aabbay soo wacaya.
dhibtiisa niyad
Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabbo, maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabbo, kan macaabi waa dhin.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmac aabihi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegayaa.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiiye.
Haye aabbo.
Leeday weeye nolosha isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad nolosha isagaad ku soo.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkana ii seexi. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kugu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafi doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Isagaad u daysay.
Gacantan soo maha gacantaada igu dharbaaxday iyadoo aabbahay weliga dhabankayga aan dharbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli waan soo xasuustay. Dheemaney, halkaa dhigina, halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa xaafadiiniyo adigabaanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. Lacag ma hayo, see dareemaysaa Muuse?
Adoo qaba nabaradiisa.
Iminkana diqad baaba iga ka haysaa joogaagii. Isug, waashimankii baan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Xaggiisa.
Hee marwow.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinka uu dhakhtarku u soo qoray.
Amarkaagaa jira, marwow.
Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha, ha dareemo xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwow.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareemo cidladan dareemi jiray.
Madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Alla, adduunyada ma jira noole iyo nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiyo adduun buu haystaa oo iminkay nolosha kuu kuftayba. Iminkana waa ka shil galay. Sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegis raadana, tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Ee maxaan sameeyaa talow? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa.
Naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Hallo.
Walaal.
Iska waran walaalo?
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaadhiga galay soo maaha? Haa walaal, inanka dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad.
Telefoonku waa ku ka dhacayaa. Yaa soo garaacay qofkan baaralayska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, bibi Kalmac, ii waran, see tahay? Xaaladaadu waa sidee iminka?
Naa Kalmaclayna, noo dhig telefoonka.
Aninka telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaralaysa, meed warka hayn?
Baaralaysa.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe dhahdid, lana sii wadaag asxaabtaada oo share sii dheh.